Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xogaga dagaalyahanada ee dowladda Itoobiya dagaalka xooggan kula jira, waa kuwa ka dhadhaaqa gobolka Oromiya, ayaa soo saaray warmurtiyeed ay kula dagaalamayaan xogaga Axmaarada ee Fano. Taliyaha guud ee ciidamada OLA Jaal Maro oo warbaahinta Oromiya waraysi siiyey ayaa sheegay inaan la joogin wakhtigii Axmaaradu ay isku dayi lahayd inay Addis Ababa dib u qabsato, gebi ahaana Axmaarada gobolkooda dhacay, si wada jir ahna ay ula dagaalami doonaan qoomiyadda Oromada xogaga doonaya inay gebi ahaanba karkaarka weydaariyaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya Birhanu Jula oo ku sugan magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ayaa la yeeshay kulan dhanka amniga looga hadlayay taliyaha dalka Kenya hogaamiye militariga dalkaasi. Itoobiya Kenya ayaa doonaya inay iskaashi amni oo ballaadhan ay yeeshaan, iyadoo halkan ay ku sugan yihiin saraakiil aad u tiro badan oo ciidamada dalka Itoobiya. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a shacabka SSC ayaa ka hadlay duulaanka Itoobiya ay ku doonayso inay gudaha u gasho maamulkaasi ama gebi ahaanba deegaanadii laga xoreeyay ciidamada maamulka Somaliland inay dib gacanta lagu geliyo Somaliland. Militariga dalka Itoobiya oo buux dhaafiyey Buuhoodle ama deegaanadaasi, taangiyada aadka u culusna soo dhoobay, ayay warbaahintu tabinaysaa inay ciidamadaasi ay doonayaan inay gudaha u galaan deegaanada SSC ama ay gaalaanba Laascaanood oo xarunta maamulkaasi. Sidoo kale golaha wasiirada ee maamulka Somaliland ayaa xogaga ugu tunka weyn gebi ahaanba ay qaadaceen rabitaanka Itoobiya ee Saylac iyo Lughaya, iyadoo golaha wasiirada ee maamulkaasi ay kala jabeen. SSC iyo Somaliland ayaa doonaya inay isdhaafsadaan maxaabiista xaaladoodu aadka u liitaan, iyadoo marba marka ka dambaysa xaaladdu is soo tarayso. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxay kala qayb galayaan saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow, warkeena ayaanu gudagalaynaa. Xaaladdu ee cirka ayay isku sii shareeraysaa, dhanka iyo Addis Ababa ayaan aadaynaa. Waxaa jira taliyaha guud ee ciidamada OLA ee Oromiya ama Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa warbaahinta Oromiya waraysiya wuxuu sheegay in ayna marnana macquul ahayn ama suurtageli karinba, si kastoy ahaato Axmaare awood u yeelato, inay maanta Axmaare ay xukunka qabsato ama jabhadda Faana ay Addis Ababa yimaadaan. Labadan jabhadood waayadii ugu dambeysay dowladaha Maraykanka waxay ugu baaqayeen in si wada jiroo keliya dowladda loola dagaalami karo, xukunkana lagu ridi karo, jabhadahana la mideeyo, sidaana maamulka Abiy lagu rido, Itoobiyana dowladoo dhan loo dhisay. Laakiin OLA way hadashay, waxay sheegeen inaan ayagiyo Faana dab kala qaadanin, suurtagalna ahayn inay mar xataa xukun ay ku heshiiyaan, Axmaarana in loo baahan yahay in Itoobiya o dhan ay la dagaasho, ayagoo xataa dowladda Itoobiya dagaalka ay kula jirto uu ugu hambaliyey inay ciidamada dowladda Itoobiya ay la dagaalamayaan buu yidhi niman xag jir ah oo Etoobiyaanimada kasoo horjeeda uu kuwada kuwa Axmaarada. Colaadda intaa leeg ee taliyuhu uu sheegay, wuxuu yidhi annaga haddaan qoomiyad Oromo nahay, haddaana Itoobiya aanaa xukunkanaan haysano, aanaa kusi xukumayn ama awooddeeda aanaa haysanaynin, marnana macquul maa inay Axmaaro ku seetay nagala wareegto, haddii kale Itoobiya waa la kala diri buu yidhi. Wuxuuna yidhi dowladda Itoobiya mowqif kale ka simanahay waxaa waaye buu yidhi la dagaalanka Faana buu yidhi, annaga oon dowladda rabin oon annaguba dagaal kula jirro ya haddana wuxuu yidhi waan ugu hambalyeynana dagaalka gobolka Axmaarada dowladdu ka wado. Ma la dhihi karaa, Gooniow, hadalka kasoo yidha taliyaha guud ee jabhadda Oromada inuu yahay mid Itoobiya dab ku shidaya?
Aad iyo aad, sidoo markaasi u fiirisada hadalkaasi waa hadal qabiil gaara ah, micnaha muujinayo inuusan ninkaani taliyo ciidan ahayn ayay muujinaysaa oo Etoobiya u dhexeeya. Taasi waxay ka dhigan tahay marka inuu u xaglinayo beesha uu kasoo jeedo ama qolooyinka Oromada oo asagu ka dhashay, inuu u xaglinayo, dhahayo Amxaare isma soo galno, Oromaduna inay la dagaalamaan. Taas marka waxay ka dhigaysaa in dhibaato badan iyo dagaalku sii kululaado, xaaladdu sii xumaato, Amxaarada iyo Oromada sii kala fogaadaan, dagaalka Itoobiyana cirka uu sii galo. Abiy Axmed wuxuu doonayaa iyadoo Etoobiya gubanayso oo dhan walba ay ka holceyso inuu markaasi ummadda Soomaaliyeed iyo dadka kale uu sheego inuu badooda iyo dhulkooda qaadanayo, taasoo la yaab caalamka ku noqotay. Marka dagaaladan in Oromada iyo Amxaarada sii kala fogaadaan, ay sii dagaalamaan, Tigreegana hadhow dagaalka kusoo biiri doonaan, maadaama Abiy Axmed ballamihii uu la galay uga baxay, waxay noqon kartaa in dagaal weyn oo halkaas kasoo socdo. Marka Abiy Axmed waxaa noqonaya Oromadiisa iyo in laysku jabsado oo Amxaarada iyo Tigreega marka dambe ay markaas awoodooda muujiyaan, maadaama ay yihiin laba qolo aada u dagaalanto, Oromaduna ay tahay qolooyin aada u fara badan, laakiin Awood iyo dagaal iyo tiro aanan lahayn oo aan isku filnayn. Marka dagaal qaraara soo socdo, ninkan taliyaha ciidankana horumar uma soo wado Etoobiya, wax usoo wadaa god ayuu kusii ridaya. Waa ninka Abiy Axmed ka dhaadhiciyey in dekedaha Seylac iyo Lughaya la qaato.
Me Gooniow, way kala yihiin meesha, waa laba taliye. Mid waa taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya, waa ninka Kenya ku sugan ee halkaasi kula kulmay taliska militariga dalka Kenya. Kaa qodobka way noo soo socdaan. Ninkan dowladda Etoobiya ugu hambalyeynaya inay Faana inay la dagaalamayso jabhadda Axmaarada waa ninka taliyaha ciidamada Oromada ee mucaaradka Owal ee jabhadda xoreynta Oromiya.
Qolada mucaaradka, aad iyo
Waa ha Jaal Maro waa la dhahaa ninkaasi. Ninkaasi waxa uu leeyahay waa in nimankaasi xididada loo siibo Axmaarada ee mucaaradka. Asna waa mucaarad, dagaal buu ku jiraa, ciidamadiisu aad bay u tira badan, waa ciidamada mucaaradka ee Oromada. Marka qowmiyadda Oromadu barnaamijka ka simantaa jirta xukunka haysa ee Abiy uu hogaaminayo iyo tan maaragtaye mucaaradka ee duurka ku jirta ee jabhadaba oo ahaa inay ayagu dalka Etoobiya haystaan, haddii la hayn waayo in la kala fasaxo, laakiin markan aanay Axmaara gacanta u galin. Marka ma las dhihi karaa labadan jamhadood haddii lacalaba xataa Abiy xukunkiisa uu dhaco, labadan jamhadood ba Etoobiya burburinaya oo ku dagaalami doonaan?
Way burburinayaan, toosa u dagaalamayaan, sababtoo ah jabhadan Ola waxay rabtaa in ayada xukunka qabsato, Abiy meesha uu ka baxo. Qoladan kale ee Amxaarada ayaguna waxay rabaan in ayaga xukunka qabsadaan. Marka nacayb waxaa jira u dhexeeya Oromada iyo Amxaarada oo qolo walba leedahay see qoladan ku haysataa meesha. Qolada Amxaarada maadaama qoladii Mingista oo ka dhashay ay tahay, xukunka ayaga isla rabo. Nimankan Oromadan waxay leeyihiin waana la dulmiyey dhulkeenii iyo Adhisaba anaga lahayn iyo meelo kaloo fara badan ayaa markaasi ummadda loo dhexaysiiyey, anagana xaqeena nala duudsiiyey, xil fiicanna kamaana helin. Marka Oola ayadaa si gooni u dagaalamayso. Dagaal marka laba geesooda meesha ka jiro, marna Oola ee Amxaaradaas dagaalayo, marna waxay la dagaashan yihiin dowladda Etoobiya. Marka dagaalkaasi labada dhinac dhibaato ayuu keeni karaa. Amxaaradii Oromada waa si kala fogeyn karaa. Oromada iyo laba weji leh ayaa waxay rabtaa inay la dagaalanto, marna dowladda iska dhigto, marna Oola iska dhigto. Qoladan kale Amxaaradan waxay leeyihiin labadaba waa dhegtaan dhiig u daraynaa, wadankana waa qabsanaynaa. Marka Amxaarada waa qolada labaad ee Etoobiya kusoo xigto tirada markii la yidhaahdo ee laga reebo Oromada. Marka ma sahlano, dagaal weyn ayaa dhici karo. Amxaaradii Oromadana waa sii kala fogaanayaan mar ka dambeyso, gaar ahaan Ola waxay leedahay annaga Adhaseeba kaga dhow, kaga xaq leh, kasoo jeedno halkii ay Amxaaro qabsan lahayd. Marka waxaan dhici karnaa shida, waxaan dhihi karnaa in dagaalka Amxaarada iyo Oromada waa la sugi karaa. Ola iyo Fana meeshuu gaaraan ayaan arki doonaa.
Aad baad umahadsan tahay, Goonigow. Dhanka iyo waxaan aadaynaa Buuhoodle. Buuhoodle ee dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay xaalad adag ayay ka sheegeen halkaasi. Waxay dhaheen ciidamada Etoobiya waxay soo buuxdhaafiyeen xuduudka. Xoguhuna waxay sheegeen dad waraystay saraakiil kamid ah yiri meesha u socdaan wax ka weydiiyo dadka deegaanka in ay sheegeen deegaano dhulka SSC ah inay u socdaan oo aad markaa Laascaanood lama sheegin, laakiin deegaano ka mid ah deegaanada SSC ayay sheegeen baa la yidhi inay fadhiisimo ka samaysan doonaan. Ma laga yaabaa SSC iyo inay dagaalamaan ciidamada militariga dalka Etoobiya, maadaama Etoobiya ay xidhiidh wanaagsan la leedahay maamulka Somaliland?
Horta dhaqdhaqaaq culusaa ka jiro gobolada Ceyn iyo Buuhoodle iyo dhulkaas. Waxaana leeyahay dagaal laba afle ayaa kasoo socdo. Dadka qaar waxay leeyihiin Oromo iyo Etoobiyaan isla socdo oo qulqulaya Buuhoodle usoo socdo, waxayna caawin doonaa ciidamada Somaliland. Kuwa Somaliland waxay isku diyaariyaan dhankan og ayagana dagaal inay ka bilaabaan. Arrintaasi suuqa ay ku jirtaa. Teeda kale, garaado SC qaybo kamid oo hadlaa waxay sheegeen in Somaliland ay dagaal soo wado. Xerada Darar Weyne oo u dhow Ceel Afweyn waxaa lagu diyaariyay 3000 oo ciidan ah oo tababar dhamaystay ayaa iyagana lasoo diray oo kusoo wajahan dhankan Qorlugud iyo Buuhoodle oo dagaal inay kasoo galaan laga yaabo. Marka waxaad dareemi kartaa in Itoobiyaankii oo dabada ka riixayo nimanka la yidhaha Somaliland. Somaliland ay leedahay xuduudkeenii ayaan soo xirinayo, Laascaanood iyo Goojacade dib ayaan ugu laaban doonaa, dib ayaa mar kale loo qaxi doonaa. Waxyaabo kaloo fara badan ayaa isdhex maraya. Marka waxaa la isweydiinayaa Oromadii iyo Etoobiyaankoodii iyo Somaliland miyaa isla socdo, mase nimankan Somaliland keligeed ayaa waxay weerareysaa SSC Khaatumo sida hore loogu ogaa? Labadaas arrin ayaa la isku dhinac wadaa. Wararku waxay sheegayaan marka inuu dagaal soo socdo, Itoobiyaankuna gadaal ay ka riixayaan, ay dhahayaan mar gala nimanka, haddaa dhaqaaji weysaan annaga idinla kicin doono, idin caawin doono. Laascaanoodna waa la iskula laaban doonaa, reer SSC na Garowe ay isku wareysan doonaan iyo Boosaaso iyo qax labaad. Marka garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo kamid ah garaadada SSC Khaatumo ayaa wuxuu sheegay haddaad mar kale kusoo laabataan deegaanada SSC, gaar ahaan Laascaanood iyo Gooja, haddaad kusoo laabataan, ugu dambeyntii kobihiina ayaad ka carari doontaan, ilmaha aad soo wadaanna meeshan ay ku dhammaan doonaan. Marka waxaad dareemi kartaa inuu dagaal soo socdo, waa shaki la-aan. Labada qol inay sii kala fogaanaan waa shaki la-aan, laakiin Itoobiyaanku ma ayagaa toos u geli doona dagaalka, ma si dadban ay u geli karaan? Labadaas arrin ayaa laisku hayaa, laakiin war jiro cakaaro imaanaya Soomaalida maalmaha soo socda ayaa la ogaan doonaa halka ay Itoobiyaanku dagaal kasoo geli doonaan.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale taliyaha militariga dalka Etoobiya Birhanu Jula oo magaalada Nairobi ku sugan ayaa sheegay inuu kulan la qaatay qeybta militariga ama taliyaha guud ee militariga dalka Kenya, ayna ka wada hadleen sidii labada dal loo xoojin lahaa, labada amni ee dalkuna ay si wada jira ammaankooda ay u ilaashan lahayn. Etoobiya waxay ku dadaaleysaa Inay taageero ballaaran u hesho duulaankeeda ee ku wajahan dhanka iyo Soomaaliya, iyadoo dowladaha dariska la ah Soomaaliya ay Itoobiya socdaal ku marayso. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya, sidoo kale Tanzania iyo Uganda iyo Kenya iyo dalal badan iyo Jabuuti, dhammaan intoo dhan uu marayaa socdaalkiisu, wuxuuna yahay inuu xaqiijiyo rabitaanka ay Itoobiya ku doonayso inay baddaasi tagto, laguna taageero, dalalkaana uu ka dhaadhiciyo barnaamijka siyaasadda ay wataan. Meesha Soomaaliya aada looga dayrinayo midnimadii shacabka iyo midnimada ciidan ee dalku uu leeyahayba aada iyo aad looga dayrinayo, lana leeyahay dowladda Soomaaliya mayna ka faa'iideysanin fursadda ay siisay xataa Itoobiya. Itoobiya waxaa la leeyahay 1dii January ee barnaamijkan bilood, bishii labaad baa u dhammaatay, 2 bilood ayuu qorshaha Itoobiya socdaa. Meesha Soomaaliya waxaan af ka ahayn oon madaxweyne ahayn uu iska bedel. Xataa Soomaaliya labadaa bilood wax ciidan ahoo la dhihi karo baa la yidhi, xataa dhalinyarada intii lasu keeno ayaa tababar la siiyaa sida qoriga loo rido kale ah. Dadku Soomaalida way yaqaanaan AK-47 sida loo wada rido iyo qoryaha xataa ka waaweyn oo dhan way yaqaanaan. Waxaaba la heli karay baa la leeyahay labadaa bilood inay la helo ugu yaraan 100,000 oo wiil oo Soomaali ah oo inta udhaxaysa 16 jir ilaa 60 jir udhaxaysa oo dagaalami karta. Hub haba Itoobiya haba ka badnaato, laakiin dhalinyaradaasi cashiro waaweyn ayay dhigi lahaayeen, adduunkuna indho kale ayuu yeelaan oo tusi lahaayeen gardarrada Itoobiya. Dowladda Somalia waxaa leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda oo keli ah oo hadlaya waxaan ka ahayn wax saansaan colaadeed ah ama wax diyaargarow oo ciidan oo dowladda Soomaaliya hadda u diyaar. Haddii maanta Itoobiya Saylac iyo Lughayo ay ka dhaqaaqdo, xaggana Buuhoodle ay ka gasho, dhanka kalena deegaanadii kale ay ka weerarto, ciidan kayd aha ama ciidan heegan aha oo diyaarsan oo saacadaasba ka daadanaya goobtaasi diyaarada ama ku daadanaya ama kuwa lugta ah dhaqdhaqaaq ma socaan leh. Dowladdii hawsheeda waxaa la leeyahay madaxweynaha hadalkiisa unbaana ugu dambeeya uguna horreeya. Hawshu aad iyo aad bay u cakarantay, lama oga dowlad waa dowlad wax u qarsoon ma garanayno oo dowlad waxyaala badan baa u qarsoonaan kara, laakiin waxaa la leeyahay Itoobiya fursad baysay. Hadday maalinkii ay la saxeexatay Muuse Biixi maalinka dhaqaaqi lahayd, waaga ayaa ku bari lahaa, laakiin Itoobiya fursad bixisay baa la leeyahay ay Soomaalidu isku diyaarin karaan hadduu maamulkooda uu dhab ka yahay difaaca dalka. Waan arkaynaa Itoobiya qorsheedu waa ka go-an yahay, bal Xasanna wuxuu la soo shirtago wixii jiraba cakaara ayuu imanayaa, sababtoo tahay 2 bilood wax haddii la helo dhalinyaro Soomaaliyeed, haddii la dhaho calaa askari oo naftiisa huraya meeqa waay, inta haddaad dhimato falilaahi alxamdu dalkaaga u dhimatay, laakiin inta aad nooshahay mushaarkaada $1000 ka kacaya haddii la dhaho, waxaan aaminsanahay iska daa Muqdisho gudaheeda, ka jooga Saylac iyo Lughaye, ka jooga Berbere iyo Hargeysa, ka Jigjiga iyo jooga Dirdhaba, inayse soo wada xaadiran lahaayeen oo 5 bilood oo keliya uu dagaalamo yubas dhila mustaqbalka ku samaysana dalkaagana aad difaaci leed. Itoobiya maalmo keliya ayaa cashar loogu dhigi karaa oo 100,000 oo wiil dalkooda ku difaaci karaan. Qorshahaasi dowladda Soomaaliya hadday ka faa'iidaysan weyday ama ay arrintaas samayn weyday, dee daacadnimo kama dalka in la difaaco. Dalkana waa la qabsanayaa. Ciidamada yararka ee Gorgor iyo Haramacad iyo kuwii dambe ayagana lagu soo tababaray tababarada dalalka dibaddooda looga keenay, si kasta haddii laiskugu dibarido, hadduuna askarigu moraal lahayn, daacadnimo iyo wadanin ay ku jirin, wax ku filan uun haysano mushaaraha, dee askarigaas ma dhimanayo. Askarigu wuxuu ku dagaalamaa wadaniyad iyo moraal uu dalkiisa u hayo. Waxaa la sheegayaa in ciidamada Eritrea laga keenay ee 5000 ahaa saacaddan jaani cidhi meel dhigan aan lagu sheegi karin. Wax kala tego oo bariga iyo Soomaaliya iska aaday, kuwa dalalka dibadiisa u cararay, kuwo weli jid ay ka baxaan garan la oon diyaar u haynay dhintaan inay noqdeen. Dowladda siyaasadeeda aad baa loo dhaliilayaa gooniyow. Annaga waxaasoo hadala wuxuu naga yahay waano oo keli ah inay fursado jiraan dalkan lagu difaaci karay oo soo maray. Haddii lacala maanta Itoobiya intay Buuhoodle ka taloodo ay Laascaanoo tagto, dee waa fashil meeshii ugu dambeysay, sababtoo tahay dhul xor ah oo xataa maamulka Somaliland ay shacabkii deegaankaasi iska dulqaadeen maanta ma hayaan ciidan difaaca oo ilaan waxaan ogeyn Laascaanood in lagu qabtay waxaa loo yaqaana Hiil Harti. Hiil Harti barnaamijkeeda uu soo gabagaboobay, dadkii Hiil Harti qolo walba ay soo laabatay, dadkii deegaanka ulahay rasmiga ayaa ku hadhay oo ah dadkii beeshii deegaankaas u dhalatay. Beeshii deegaankaas u dhalatay maanta uma barbardhigi karto Somaliland ama iyo Itoobiya oo soo duulay, uma barbardhigi karto. Waxaa la rabay dowladda Soomaaliyeed inay maalinkaasi, waa fursad dahabi ah oo xataa Saylac iyo Lughaya laga difaaci karay, hadday maalinkaasi gelin lahayd 5000 oo askari oo ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka isku dhafka ah intii la qaadi lahaa Buuhoodle iyo dhulkaasi la geyn lahaa. Raalli noqda. Waxaan aaminsanahay inayna Itoobiya ku soo dhaceen oo dee ciidamada Itoobiya haddii intii loo baaqa la dhaho militariga Soomaaliya nahay, halkaasaan joognaa, intaasoo kilomitir dad soo dhaaftaan waxaad ku soo xadgudubteen madax banaanida dalka, oo ciidamadu ay isweydaarsadeen madaafiicda maaragtay goobaha fog wax ka duqeysa, halkaasay ku hakan lahayn, waxay ogaan lahayn inay ciidamo qaran meesha joogaan. Laakiin hadda waxaa dadkii Buuhooda ayaa warbaahinta la wadaagaya, waxay leeyihiin waxaana soo gaadhay saraakiil hordhaca Waana ka warhaynaa inay fadhiisinimo waaweyn ay xuduud ka samaysanayaan. Waxay leeyihin gudaha ayaan usoo gali doonaa. Oday dhaqameed bay la kulmeen baa laleeyahay, waxayna sheegeen inay gudaha u socdaan SSC. Hawshu aad iyo aad bay u adag tahay, laakiin waxaan oga dambeynayna Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa waxay diyaariyeen. Labada bilood qayla dhaantu ayay socotay, wixii jira banaanka ayuuna. Waad mahadsantihiin. Gooniw, dib baan kugu soo laabanaya. Waxaa jira maamulka Somaliland khilaaf weyn ayaa soo kala dhexgalay. Golihii wasiirada qayb baa ku gacan saray Muuse Biixi Cabdi oo yiri barnaamijka waa in laga laabto. Maxaa u dambeeyey Somaliland?
Somaliland horta khilaaf weyn ka dhex jiro, waxaana qayb ka mid a waxay diideen in ay Muuse Biixi la shaqeeyaan taliyaasha qayb ka mid a, wasiirada qayb ka mid a, wasiir ku-xigeenada. Waxay kasoo horjeesteen Muuse Biixi Cabdi weerarkiisa lagu qaaday, weerarka oo kusoo qaaday gudaha Somaliland. Arrintaas waxay marka sheegtay in Etoobiya kusoo xadgudbeen dhulka Soomaaliyeed, waxayna diideen amarada Muuse Biixi. Wasiiro oo kamid yahay wasiirka beeraha iyo wasiiro oo kamid yahay wasiirka waxbarashada, wasiirka maxaa la warfaafinta iyo taliyaha ciidanka Soomaaliya ee Somaliland ee ninka lagu magacaabo Nuux Taani, dhammaantoodba waxaa la yidhi amar diida ayay keeneen, xilka in laga qaadi doono ay u badan tahay. Muuse Biixina 8 bilood wax ka yar ayaa u hartay, maadaama waqtigu asaga qabsaday ay sidaas tahay. Wuxuu rabaa marka inuu isku shaandhayn golihiisa wasiirada ku sameeyo, taliyaha ciidanka lugta ee Somaliland bedelo, taliyaha ciidamada Somaliland inuu bedelo Nuux Taani oo nin kale ku bedelo, amar diido aada u fara badan oo sameeyey darteed. Marka waxaa la dareemi karaa in halkaasi khilaaf uu ka dhashay, Muusena uu leeyahay qof kasta oo iga hortimid in markaasi aan waxaan rabaa aan seefta raaciyo. Waxaa kaloo jirto in baarlamaanka Somaliland uunan weli ansixin heshiiskaani ee Etoobiya ay lasoo galeen qoladan kale ee maxaa la yidhahdaa Somaliland. Baarlamaanka weli ma ansixin. Waxaa leeyahay lacaga 40,000 ah calaa xildhibaan ayaa lagu gorgorinaya oo laleeyahay heshiiska Etoobiya ansixiya, lacagtaasna qaata. Marka xaalad halisa halkaas ka jirto, khilaafka Muuse Biixi maamulkiisa udhexeeyana wuu soo shaacbaxay oo banaanka ayuu yaalaa. Marka waxaa lagu leeyahay bishan hadduusan isku shaandhayn samayn, bilaha soo socda waxaa laga yaabaa inuu isku shaandhayn sameeyo, rag badanna ay seefta qaado, taasoo markaas ugu horeeya Nuux Taani oo ah taliyaha ciidamada Somaliland.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, ishana halkan si weyn ugu haya, maxaa yeelay Etoobiya way dhaqaaqday, Soomaaliyana way hurudaa. Soomaaliya ma alala, waxaana rajaynaynaa wiilal Soomaaliyeed oo difaaca in la helo. Gooni, qodobka ugu dambeeya aan weydiiyo, soo dhow Gooni mar kale.
Horta waxaa jirto in SSC Khaatumo iyo Somaliland leeyahay maxaabiis ayay rabaa inay isdhaafsadaan. In walow oo dagaal uu jiro, colaadna ay jirto, lasii kala fogaanayo, labada dhinac ay sii kala fog, haddana waxaa leeyahay waxaa wada hadal yar dhex maray qolooyinkan ICRC da iyo Somaliland, waxaana lagu heshiiyey in dadka xaaladooda halista tahay ama dhaawac halis ah ama maxaa la yihahdaa jirooyin kala qabo oo macaan iyo dhibaato kala qabo in la isdhaafsado. Walow SSC Khaatumo ay leedahay kuma jiraan taliyaasha ciidamada oo uu kamid yahay Faysal Cabdi Bootaan iyo rag kale ee garka yoolka, raggaas oo dhan kuma jiraan, waa raggii dambida galileyn, raggaas waa maxkamad sugayaal. Laakiin qofka kale oo xanuun daran qabo ama markaas xaaladiis ay halis tahay inaan isdhaafsano ogolna, wixii SSC Hargeysa ka joogo oo ayagana xaalad halis ku jiro in la isdhaafsado. Hadda kahor SSC Khaatumo waxay diisay saddex maxbuus oo xaaladooda ay halis ahayd, kadibna Hargeysa markii la geeyay mid kamid ah dhintay, labadii kalena weli waa lala tacaalaya. Marka qorshe waxaa soo baxay inay labadooda ay rabaan inay isdhaafsadaan maxaabiista, weliba kuwa cudurrada waaweyn ama dhibaatada kale waaweyn qabo, si loo soo afjaro xaaladaasi.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, barnaamijka sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.